Degmada Gallaadi maxaabiis lagu kala iibsaday lacago madax furasho ah. Lacagihii ay maamulku isaga daaqi jireen bilaa sharciga oo yaraaday ama la hakiyey. Elihii kale ee dakhliga ka soo gelaya oo daciifay sida canshuurta qaadka iyo wixii la mid ah. Waxay sababtay inay dib u cunaan shacabkii oo degmo kastaaba la timaada mashruucyo ku gaar ah oo lagu baaranayo jeebka shacabka. Wardheer maxaabiis la xukumay oo xabsiyo dhaadheer lagu riday ayay ahayd dhowaan markii la kala iibsaday oo laga sii daayay jeelka dhexe ee Wardheer. Jigjiga iyo gobollada qaybtiisna maxaabiis jeelal qarsoodiya lagu guray ayaa lagu kala iibsanayay oo lacago badan la kala siisanayay iyadoo loogu marmarsiyooday inay shabaab yihiin, halka Gallaadi dhacda la mida kuwaani ay ka dhacday oo ilaa iyo hadda lala yaaban yahay sababta ay ku timid. Dhowaan waxaa baahinay xogta tabinaysa in tuulo hoos timaada degmadaasi Gallaadi oo Jiiqda lagu magacaabo maamulku qorsheeyeen inay burburiyaan, walow la sheegay inay lacago kumanaan kuna kusoo qaateen burburinteeda. Tuuladii oo sharci ka yaalay ama diiwaan gashaneed dadkii degganaana ay ku adkaysteen inaan loo dhaqaaqi karin ayay maamulku ugu marmarsiyoodeen inay dumiyaan guryaha cusub, dadkii dib ka soo degayna ay dhahaan ha isaga guuraan guryahoodiina ay burburiyeen, halka ay xirxireen odayaashii iyo labeyntii ku dhaqneed tuuladaasi Jiiqa. Sharci la yaab leh oo meel looga dhaqmaa aysan jirin ayay u dejiyeen shacabka halkaas. Maamulka degmadaasi Gallaadi iyo kan gobolka Doollo ayaa istusay in dadka deggan tuuladaasi markii ay ka dhaga furaysteen inay ka guuraan inay go'doonshaan oo gebi ahaanba kaabayaashii dhaqaalaha iyo wax kastoo ay ku noolaan lahaayeenba ka go'doomiyaan. Balse shacabkaasi tuuladaasi ayaa dhaga adeeg badan muujiyey, islamarkaana si iskood oo iskutashi ah u samaystay kaabayaal dhowr ah sida baraakada ay ka cabaan iyo wixii ay ku noolaan lahaayeenba. Haddaba maamulka gobolka oo ay horboodayaan kan degma Gallaadi ayaa isbuucii hore ku dhardhaaray tuuladaasi oo dhismayaashii cusbaa ee dib laga dhisay burburiyey, kuwaasoo tobaneeye ka mida duubabkii dhaqan ee tuuladaasi xabsiga usoo dhaadhiciyey oo kusoo xiray degmada Gallaadi. Hoggaanka nabadgelyada degmadaasi Gallaadi, kan gobolka Doollo, haweeneyda guddoomiyaha ka ah degmada iyo xubin kale ayaa isku bahaystay sharci aysan maxkamad soo saarin iyo mid xeer uga ahaa degmada toona ayayse dul dhigeen duqeydii, iyagoo ku amray eheladooda in midkiiba ay bixiyaan lacaga ka badan 100,000 oo bir oo ay ugu yeereen inuu yahay ganaax la duldhigay duqeydaas. Odayaashii dulmiga ku xirnaa oo yaaban, eheladoodii oo aan fariirsanaa waxa lagu soo xirayna u haysta dhalanteed ayaa looga dhabeeyey oo bilaabeen markii dambe inay qaaraan iska aruuriyaan oo lacago isku dardaraan si ay u gudaan magta la duldhigay duubabkooda dhaqan. Dib ayayse isugu noqdeen oo wixii xoolo yaalay tuuladaasi ayay qeybtood xaraasheen, halka qaar kalena la isugu dardaray. Dhowr iyo toban maalmood ayayse xabsiga ku jireen. Kadibse dib ayaa loo soo furtay oo lacagtii rahanta ahayd ee madaxooda la duldhigay ayaa la bixiyey duqeydaasi. Maamulka heer deegaan, hay-adaha amni ee heer deegaan, kan gobolka Doollo iyo maamulada kale ee degmooyinka Doollo xeerkan ogama degsaneen. Waxaaba kasii daran lacagahaasi la filayay in dakhli ahaan uu ku dhaco akoonka dowladda kuma dhicine saddexdii xubnood ee ku heshiiyey, sida guddoomiyaha degmadaasi Gallaadi, haweeneyda lagu magacaabo Aasiya. Hoggaanka degmadaasi iyo hoggaanka gobolka ayaa halkoodii ku qaybsaday oo ma aysan gaarin meeshii ay iyagu ku xisaab xireen. Duubabka dhaqan qaarkood ayaa sheegay in intaasoo sano ay soo joogeen, islamarkaana gumaystayaashii kala duwanaa ee gobolka soo marayna ay u joogeen, aysan arkin welina soo marin in xabsi la dhigo oo dushooda lagu gorgortamo, xitaa damiin lacageed ha lagu sii daayee oo ha laga dhigee. Waxaasoo idilse waxay u dhacayaan heer kulka iyo gaajada taabatay xafiisyadii iyo mas-uuliyiintii gobollada qaybtood oo iska bartay sannado tegay inay iska daaqaan hantida ummadda. Waase alla galladiis in haatan ay bulshadii la dhadhamiyaan gaajada iyo kuleelka 5 sano soo haysatay, hadda dib haba ugu noqdaan farqihii bulshada oo habaartaane. Wixii ka soo kordhaa warbixinadan iyo warbixinno kale oo gobollada wararkayga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.